Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga qaybgalay daafurka howlqabadka 5ta sannadood ee soo socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadda daafurka oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Baanka Dhexe, madaxa mashruuca dibaaweynta shaqaalaha dowladda, agaasime waaxyada iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marsharaf kale. Madaxa mashruuca dibaabeynta shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdi Aadan, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay qorshaha waxqabadka 5ta sannadood ee waxqabadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Strategy plankan aan sameynay, siyaasadda qorshe howleedkan dheer mudduu soo qaatay. Waxaan mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey, Godfrey iyo Xasan iyo dhammaan agaasime waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo agaasime waaxidada wasaaradaha ka socday. May howl fududeen, mudday ku qaadatay. 2 bilood ayaa waxaa laga shaqeynayay in la soo saaro qorshe istaraatiijiyadoo 5 sano ah oo hay'adda shaqaalaha ku shaqeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, ayaa waxa uu isna uu ka warramay kaalinta hay-adda shaqaalaha oo ay ka jirto dib u habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo u mahadnay kasooqbalayaasha.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey oo uu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
Salebaan Jirde oo ah khabiir kala taliya mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo Master Gorigori oo isna ah madaxa mashruuca Baanka Adduunka ayaa waxay ka warrameen muhiimadda uu dowladda u leeyahay qorshaha waxqabadka ee la diyaariyey, waxaana ay ku ammaaneen doorka ay ka qaateen hay-adda shaqaalaha dowladda hirgelinta howlqabadkani iyo kaalinta firfircoon ee ay ka qaadanayaan mashruucani. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ku qotamo howlqabadka 5ta sannadood. Waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay qodobada ugu muhiimsan ee ay diiradda ku saarayaan howlqabadka 5ta sannadood. Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay habka shaqo qorista iyo xulista shaqaalaha iyo sidii loo marin lahaa hab cadaaladeed. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey agaasimo waaxdiyey cududa shaqaalaha oo loo baahan yahay in ay qeyb muhiima ay ka qaataan taabagelinta hawshani.
In la sameeyo istaraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynuu soconno. La'aanteedna suurtagal maaha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddaduu mari lahaa, halkuu guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu ka sii sawiri karayo, waxa uu la tagaayo uu ka filayo inay uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow, dalna kuma jiri kara sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeeddooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu duba eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu nuqulkiisa koowaad Sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid a, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda. Sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka warramay in haddii hadaf iyo himilo la yeesho la gaari karo halka la hiigsanayo, isagoo sidoo kale ka hadlay shaqada iyo shaqaalaha iyo howlkarnimada laga rabo. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'addaasi ka howlgala.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon-isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadankuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn uu halaaba, uu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka badan ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabanno dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba.